Madaxda gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mudane Xamse Ciise, ayaa waxay xadhiga ka jiraan xarumaha xisbiga Wadani uu ku yeelan doono degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Ugu hornay halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaasha iyo xogeyaasha degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, waxaanay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ku ammaaneen kaalinta firfircoon uu kaga jiro sidii xisbiga uu u furan lahaa xafiisyo dhowra.
Taageerayaasha degmada Gacan Libaax ee xisbiga Wadani, gacmo jir wax u gooyaan, far keliyana fool ma dhaqdo, inaan ka wada shaqayno degmada danta xisbiga.
Aniga oo ah guddoomiyaha garabka haweenka degmada Gacan Libaax, waxaan leeyahay aad iyo aad baan maalinka maanta halkan farxadda weyn uga mudanahay xisbiga Wadani. In badan baynu rafaadnay, cashar badan baynu soo marnay, in yar baa inoo hadhay. Marka waxaan leenahay intaa yar inoo hadhay aynu tabantaabino Ilaahayda.
Ilaa xalay waanu u soo jeednay, waanu u halgannay, waanu shaqaysanay. Taageerayaasheedii oo mugya miisaali way joogaan labada degmaba.
Ee degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka ee xisbiga Waddani, guddoomiye Xamse Ciise iyo saaxiibadiisa kale, iyo dhammaan maamulka labadan degmo ee sida hagar la'aanta ah uga howlgalay in xafiisyadan la qalabeeyo. Waxaynu u sheegaynaa iyagana inaan dhammaanteed ka wada shaqayno.
Waxaynu halgankan isugu nimi inaynu boorka ka jafno, waxdana muujinno, cashar u dhigno xisbiga daalay ee rafaadsan ee rajadii shacabka godka ku riday.
Waynu wada shaqayn doonaa labada ururkan xisbiga Wadani, garabka haweenka labada degmo.
Waxaan ku dardaarmayaa xusbiyada musharaxiinta ka sharaxan xusbigan Waddani, dadweynow, inaad soo saartaan, u dadaashaan.
Degmada Gacan Libaax iyo degmada Macalin Haaruun looga jarayo xadhigga oo lagu furayo. Waxaan aada ugu faraxsanay una soo dhoweynaya maanta labadan degmo ee isku sidkan ee la furayo, sida quruxda badan ee aa madashan u soo qurxiseen, milicdana u taagnaydeen ilaa iyo 8-dii subaxnimo iyo ilaa iyo imaka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Waxaan ku faraxsanay, maasha Allah, quruxdaad maanta muujiseen, maalinta doorashadana inuu codkiinu saa u muuqdo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mudane Xamse Ciise, iyo mas-uuliyiin ka tirsan isla gobolka Maroodijeex, waxaanay tilmaameen inay tani hordhac u tahay xafiisyada uu xisbiga Wadani ka furanayo gobolka Maroodijeex.
Taageerayaasha bahweynta xisbiga Wadani barbarka ka baxda waa bakayla qaleen. Ballanteennu waa halkaa iyo meel ka sarrayso oo aynu xisbiga gaadhsiino oo aynu ka sii wadno. Halkana waa halkii looga bartay taageerayaasha isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani. Maantana ballanteennu waxa weyaan xildhibaanadeenna da'da yar ee aqoonta iyo culimmadaba iskugu jirta inaynu golaha geysano si ay dareenkeenna iyo dadnimadeenna iyo doonisteennaba u xambaaraan.
Labadan degmo waa labadii degmo ugu horreeyey maanta aynu xadhigga ka jaraynay ee gobolkan Maroodi Jeex. Kolley degmooyinka tartan baa ka dhaxayn doonaa. Waxaan ku rajo weynahay labadan degmo inay noqon doonaan labada degmo hormoodka oo caasimadan Hargeysa ama degmadan Hargeysa. Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalintii ugu horreysay in xafiisyooyinka degmooyinka aynu ka furi doonno. Waxaa xafiisyadana ay udubdhacaad u noqon doonaan musharaxiinta caasimadda Hargeysa ama musharaxiinta labadan degmo ee golayaasha deegaanka ama golayaasha baarlamaanka ka sharaxan, siday ula shaqayn lahaayeen, siday uga duuli lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin hambalyeynaya haddaad tihiin labadan degmo ee Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad u dareemayaa runtii in xisbigu meesha keliya ka shaqeeya ama meesha keliya ugu xoogana shaqeeya inuu garbada haweenka yahay. Shaqadan quruxda badan la arkay innaga haween baa qabtay. Waan idiin mahadnaqaynaa haddaad tihiin haweenka labada degmo inay la shaqayn doonaan maamulka degmooyinkan, hadday noqoto guddoomiyaashooda iyo garabadooda. Hadduu Allah awood lino, waxay noqon doonaan degmooyinkani degmooyinka muxuu ahaa ugu horreeya caasimadda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.